Kale oo jaana magacyadaas oo ay ka mid yahay ciidanka uu hormuud ku yahay ciidanka Waran. Waxaa ka mid laftoodu waxay ka mid yihiin ciidamada gaarka toon, laakiin laftoodu waxaa lagu milmay ama qaybo horey u jiray ayaa jiray, laakiin xoogoodu waa Shabaab. Waxaa lagu soo daray kadib ciidamo kale nabad sugidda loo wareejiyey, kadibna loo soo wareejiyey booliiska. Booliiska waxaa loo soo wareejiyey 700, 200 oo ka mid a ciidanka birmidka ama daraawiishta ayaa laga dhigay, halka kalena 500 ayaa laga dhigay. Saldhigyada booliiska dhammaantood waxaa laga dhigay, saldhigyada booliiska dhammaantood taliyaashu iyo taliya-xigeenadu waa Shabaab. Gudoomiyaha degmooyinka, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood waa Shabaab iyo ku-xigeenadooda. Waa meelaha ay inta badan falgalka ay la sameeyeen. Waxay kaloo falgal la sameeyeen hay'adda garso, hay'adda baarlamaanka, guddiga shaqaalaha baarlamaanka, qeybo dad shaqaale ka mida waa Shabaab. Waxayna u xilsaaran yihiin aruurinta dhaqaalaha ayagoo ka qaata baarlamaanka dhaqaale. Haddaba meelaha dhaqaalaha laga qaado aan bal dib u qooraansan doonaa. Marka intaas horta xubnihii lagu soo daray meelo kale oo aana kuwa muuqda iyo kuwa aana muuqan ayaa jira, laakiin inta badan xubnaha Shabaab lagu soo daray waxay ku biireen hay'adaha maaliyadda falgalka ay la sameeyeen iyo hay'adda amniga dalka. Waxaa kaloo hirgelinta ama awirta waxaa jirta in maxkamaddii ay Shabaab lahaydna waxaa dib loogu soo raray meel aan ka dheereen ceelasha biyaha oo aan sidaa uga dheereen, halkaas oo xukuumadda ay ridaan si toosa looga fuliyo ama awirta iyo xukuumadda ka dhaca meeshaasna si toosa fulinteedu ay dowladdu laftooda ay fuliso. Waxaa ka mid hadda tusaalaan ku soo qaadana 12 boos oo hadda la dumiyey oo gobolka Banaadir Faarax Qare Farxan Qarool uu dumiyey. Waxaa lagu soo xukumay xaruntii Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir ay leeyihiin oo ay ayagu ay ayaga hoos tagta. Xukuumadii ka dhaca Faarax Qaroole iyo dhammaan saldhigyadu waa ay fuliyaan. Xukun kasta oo Shabaab soo gaaro fulintiisu waxay ka hirgashaa dhammaan saldhigyada booliiska o dhan. Ama awirta Shabaab waxay ka hirgashaa dhammaan gobolka Banaadir oo dhan, ganacsatada meel walba, ganacsiga oo ka kooban ganacsatada yararka iyo kuwa waaweyn, dhammaan amaawirtoodu waxay ka hirgashaa oo ay ka shaqaysaa dhammaan ganacsiga, ganacsatada garab raratada iyo int 80% waxaa laga qaada canshuur oo ay ka mid yihiin garaashyada, iskuullada, goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga. Dhammaantood waxaa laga qaadaa lacago, kuwaas oo inta badan soo mara nidaamka si toos loo marsiyo, taasoo weliba ay ka warhayaan lana socdaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka, madaxda degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada. Haddii aad u sheegto warbixintaasna, isla markiiba jawaab lagama siin, waxa lagu leeyahay adiga la macaamil, taasoo ku tusinaysa in raalli laga wadaya. Uniformka ciidam ardayda iskuullada dhigata, uniformka ardayda iskuullada dhigata dhammaantood uniformka ay isticmaalaan waxaa amaawirtooda iyo dhar xirashadooda laga soo roga Xarakada Shabaab, waxaana isla markiiba hirgelintooda waa lagu dhaqaaqaa oo way dhacdaa. Haddaba meelahaasoo dhan waxaan inkaga hadlayan waxay tahay daqli aruurinta oo dhan oo Shabaab ay leeyihiin waxay ka daqli badan yihiin dowladda dakhliga soo gala. Waxay ku leeyihiin xarun airboorka, dekeda Muqdisho, dhammaantood howlgal ayay ka sameeyaan. Walow airboorka laftiisu arrintaas airboorku aan si fiican lagaga faahfaahin, laakiin halka aad faahfaahinta warbixintu ay siinayso ay ka mid tahay dekedda. Xataa gaadiidka dekedda ka shaqeeya ee duqa ah ee la yidhaahdo gaadiidka laftiisu, waxaa gaadiidkaasu laftiisu waxa uu bixiya canshuur oo uu Shabaab siiya. Waa hadda gaadiidka ka shaqeeya dekedda waxay leeyihiin guddi. Guddigaas nin Maxamed Xaashim la yidhaha mise Cabdi Xaashim aqal, ha Maxamed Xaashim la yidhaha ayaa madax ka lacagtaba asiga ay ku wareegtaa, si toos ayaa loogu gooyaa. Bal heerka aan marayno, raalli ahaad, magacaas waa iga soo fakaday, laakiin waa wax jira waa, laakiin uguma talagelin insha Allah. Barnaamijkuna barnaamij live waay. Marka waxaan ka xumahay inaan hadalkayga iga soo baxo magacaas qoftaas igu leeyahay. Waxaan intaas ku sii raacinaynaa in dhaqaalahaas ka soo baxa halkaas dekeda ka soo baxa ee dekeda manifestka ama alaabta ka soo degtaa dekeda canshuur toosa Shabaab loogu shubo. Waxaa kaloo iyadoo oo keele u joogaan gaadiidka xamaaliga oo haddaan ku xusay laftiisu qayb ayuu ka bixiyaa canshuurta oo gaarta Shabaab. Shabaab intaas keliya kuma sina oo dhaqaalaha ay aruuriyaan. Waxaa ka mid a dhismayaasha iyo guryaha la dhisayo iyo guryaha iibku galo. Waxaa taas gacan ku siiya notaayooyinka iyo dalaaleyda ka ganacsata gobolka Banaadir, kuwaasuna waxay bixiyaan information ayagoo gacansaar rale, isla markaasna wargelin siiya. Markii injineerka guri qandaraas ku qaato, waxaa heshiis waxaa u gudbiya warbixinta Shabaab. Dabeetana Shabaab waxa ay qoftaasi kala macaamilaan inuu bixiyo canshuurtii qofta milkilaha guriga ah. Haddii aad iibsato guri, dalaalka guriga wuxuu warbixin siinayaa markiiba Shabaab. Sidaasna waxay ku ogaan doonaan lambaradaada, teleefanadaada iyo inaad waxa aad ku iibsato qiimaha inta leegyihiin. Dabeetana qofta muwaadinka Soomaaliya waxaa lagu soo rogaya lacag, taasoo ah mid laga rabo ujuuro ama lacag laga rabo inuu bixiyo. Waxyaabahaasoo dakhligaas ka soo baxa Goobaha ganacsiga iyo goobaha iskuullada, garashada, meelaha kaleo dhan waa wax iska caadiyana inay Shabaab lacagtaas ka aruursan. Intaasoo dhan waa dhaqaale aruurinta oo aanan meel ay haba yaraatay ay dhaafaan ayna jirin. Waxaa kaloo jirta oo meelaha ay ka qaadaan saraakiisha laga bilaabo gaashaanle ilaa jarnaal. Waxaad ogtihiin jarno badan ama saraakiil badan oo qaraxyo lagu samayn jiray, laakiin maxaa loo waayey? Waxaa loo waayey waxay tahay ciddii la beegsadaa waa shaksi gaara oo lacag bixi waaye, shaksi gaara oo lacag bixi waaye. Haddii uu ninku yahay darajo gaashaanle, lacag ayaa ku waajibtay, lacagtaas uu bixiyo. Waxaad ogtihiin saraakiil badan oo qaraxyo badan ka fakaday, laakiin hadda ama aad loola fiirsan jiray inay meesha ka baxeen. Taas waa heshiiska dowladdii isu dhiibtay Shabaab ee ay u dhalan rogatay inay nidaamka shabaabnimada si hoose loo shaqeyso. Taas marka waxaa timid intaasu markay dhacday oo ay noqotay in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiishooda ay bixiyaan lacag Shabaab la siiyo. Taasi waxay marka gundhig u noqotay in ay markaasi arrintaas ay gacanta amnigii dalka ay dhammaantiis ay la wareegaan. Waxaa kaloo iyadana si gacan si toosa dhaqaalaha laga qaadaa ku jira xildhibaanada. Xildhibaanku gurigiisa iyo goobta shaqaduu rabo ayuu ka imaanaa. Xataa heshiiska waxaa ku jirta in aanan ruux shaqaale ah meeshu doona ka imaan karo, isla markaasina aan la bartilmaameysan karin ilaa uusan haddii uu diido dhaqaalaha laga rabo. Waxaana mamnuuc ka ah in la bartilmaameysto shaqaalaha dowladda ee bixiya canshuurta ee Shabaabka la siiyo. Taasina marka heshiisyada ay galaan ay ka mid tahay dhammaan. Marka cid walba, agaasime guud, dhammaantood dadkaasoo dhan lacagta canshuurta ay Shabaab siiyaan iyo saraakiishaas. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo dhaqaalahaas bixiya oo iyadan sidoo kale Shabaab ay ka qaataan oo ay dhist shabakadaas oo saas u firfircoon baarlamaanka jiray, baarlamaanka kaas oo suurgal ay noqotay in ay bixiyaan lacagtaas oo gaaraysa $300. Xildhibaanka duusan bixin $300, baabuurkiisa qaraxa ku xiran. Meel walba oo kamidan deegaamadana waxaa heshiisyo ay la galeen oo ay shirar la samaysteen oo in nin deegaanka degan aanan lagu soo xadgudbi karin ilaa canshuurta diida mooyaane. Haddaba taasi marka waxay ka dhigtay in ay horta sina u dhinmaan, laakiin haddana qaraxyada arkayseen iyo meelaha dhacdooyinka dhacay waa wax ay dowladdu soo qorshaysay iyo dad gaara ay bartilmaameysanaysa. Waa dowladdii xilligeedu dhammaaday, dad ay gaara ay bartilmaameysanaysa oo ay liddi ku ahayd. Mar walbana iyadoo siyaasadda qarxiyada waxay u wareejisay cidda kasoo horjeeda siyaasadeeda in ay u bedelato si taas ay iyaga u samayso. Waxaa la sameeyey, waxaa la xakameeyey nidaamka qaraxa. Waxaa la sameeyey nidaam la yidhaahdo qarax duula. Qaraxa duula waxaa ka mid a wiil asigoo ganmiya oo qarax ku xiran yahay qofta baabuurkiisa dhegta qabsanaya. Kuwaasi marka oo saas sameynaya inta badan waxaa loo keenaa ama ay soo maraan ama ay kamid yihiin ciidanka waran, kuwaas oo u tababaran in loogu talagalay in lagu ugaarsado. Waa isqarxiyihii duulaya, isagoo duula sida tasxiix ayuu baabuurka dhegta kaga qabsanaa. Kuwaasi marka waa kuwo ay xukuumaddu loo soo wareejiyey oo Shabaab laga keenay xaggiisa. Dadkaasoo dhan waxay marka ay u soo wareegeen howlgalladii Shabaabku fuli jireen. Waxaa fududeeyey habeeyey saas. Qaraxyada lafteedu waxaa si sharciyeysan loogu soo gudbiyaa iyadoo aanan dhib badan aanan soo marin, hawsheedu sidii ta u socoto. Xukuumadda maxaa wacay waxay isku noqdeen hal tiim, kaasoo arki kaas oo suurageliyey inay noqoto in ay nidaamkii ay Shabaab u shaqeyn jireen wax weyn iska bedeleen. Waxaa kaloo intaas warbixinteena si raacsan oo aan marnaba ka harsanayn, markii arrintan ay ka warashay dowladda Maraykanku waddanka ay si degdeg ciidamadeedii kala baxday ka warhelistii, laakiin soo noqoshadeediina isbeddelka Maraykanku dhacay keliya maahne, waxaa ku soo celi waxay tahay isbeddelka dalka ka dhacay. Taasina waxay markhaati maadaama sirdoonka caalamka laftiisu ay ka warhayaan. Haddaba inta sirdoonka dalkuna waxyaaba badan oo tuumo ugu jiray ay arrintan markii xiriir lala sameeyey hay'adaha amniga ay arrimahan shakigan u yimid, waxaa jirta inay laftoodu hay'adaha amnigu sirtan ay bixi waayeen, sababtoo ah waxaa imaanaysa cid walba oo sirtan ka waraysa in la ugaarsado isla markaasina laga takhaluso. Intaas waxaa waaye warbixinta dulmarka ahayd oo aan ka sameynay dulmarka ahayd. Waxaa kaloo intaas sii raacsan ninka fuundiga, ninka guryaha dhisa, dhammaantood nin walba waxa uu qayb ka yahay la shaqaynta ama Shabaabka. Guri kastoo dalaagooda sidoo kale dhaqaalaha meel aan laga qaadin guddiga shaqaalaha, guddiga rayidka shaqaalaha, guddiga rayidka shaqaalaha baarlamaanka, sidoo kale baarlamaanku lacagtaas ay bixin. Waxaa kaloo intaas idiin sii dheer, haddii 300 iyo dheeraadka baarlamaanka hadda ku jirtaa, barka bar waa Shabaab, sida warbixinta ku qoran, barka bar waa Shabaab, xaqiiq waa barka bar waa Shabaab. Intaasan waa tiimkii u badan ama dadka ugu badan waa ama boqolkiiba haddii inta loo qaybsho laba waxay noqonaysaa 150 Iyo dheeri ama 159 ama 160 xildhibaan, 160-kaas ama 170 xildhibaan iska dhig. 170-kaas xildhibaan waxaa xaqa ah in ugu yaraan 150 ama 140 ama 130 ay Shabaab yihiin. Taasina warbixinta ay ku jirtaa dadka celceliska haddii dib loo eego. Marka hanaan marka tani marka waxay keentay in ay dowladdii hanaankii dowladnimo gacanta loo gelo, ayaga ujeedadoodu ahayd muddo kordhintii inay helaan, in ay dadka Muqdisho jooga ee mucaaradka ee halka beela ay xoog ku muquuniyaan, in ay iyo beesha iyo dadka maamulka, maadaama ay arkeen maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo beelaha Muqdisho degani ay isgarabseen, waxaa halka ay awoodda ka raadiyeen ama ay miciin bideen waxay noqotay inay Shabaab ka raadiyaan awood, dalkana ay awood ku xukumaan. Haddaba dhegeyste, barnaamijkeena hadda aad halkaad kala socotaan waa SWTV, Somali Wadan TV. Warbixintan waa warbixin xasaasiya, hadalna kuma kordhin, waxna kama dhimin, laakiin waxaan soo qaatay muhiimadda iyo meelaha gaarka ah ee oo warbixintan ugu soo xusay anoo idin soo koobayba. Warbixintan 200 iyo waa ka badan page waayo. Ru'aantiina waxaa ku xusan xubno badan iyo dad badan oo aan marnaba aadan qalbigaada aadan qaadan karin. Ru'aantii warbixintan waa warbixin aan anigu ku kalsoonahay meesha ay ka soo baxdana. Waxaan aaminsanahay meel waxaan rajeynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala qaybsan doono. Dalkan wuxuu u baahan badbaado. Haddii guddoomiyihii, taliyihii saldhigga, guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenadii, guddiga degmada dhammaantood yihiin Shabaab, haddii taliyihii booliiska uu yahay Shabaab, uu la falgalo, uu la shaqeeyo ciidamadii lagu soo daray, warbixintu meel ay dhaaftay haba yaraatee ma jirto. Dhammaan ciidamada, weliba ciidamada xoogga la saaro, xitaa ciidanka nabad sugidda, ciidanka waran, ciidanka Gorgor la leeyahay, weli taas warbixinta kuma jirto, laakiin laga yaabay warbixinta kuma arkin. Laakiin ciidanka la xusay xitaa ciidanka waran iyo ciidanka booliiska oo iyo ciidanka nabad sugiddu inay dhammaantoodii noqdeen hay'adihii gacanta ay u galeen Shabaab ay u galeen. Waxaa kaloo aniga iga naxtin badan waxay tahay xukuumada Shabaab ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee ka dhaca ay soo ridaan, waxaa fuliya ama amaawiirtaas fuliya oo ka dhaqan gashaa gobolka Banaadir, taliyayaasha saldhigyada fuliya. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxay ka mid tahay, aniga Axmed aan aaminsanaa xataa rumaysanaa xataa in laftooda aan qabe xataa ama warkaas hore iisoo gaaray in taliyaha saldhigyada booliisku ay yihiin inta badan Shabaab ay yihiin. Waan qabay dhalinyaro inay yihiin Shabaaba, intaas waa qabay, laakiin ma malaysanin in dhammaantood lagu sumadaas ay wada qabaan. Taasaa waxay la yaab ugu noqotay in dhammaantood bay yihiin xubnihii la falgali jiray ama xubno ay wataan Shabaab ay yihiin. Taasina marka waxay ku tusinaysaa in dalku uu ku jiro xaalad halisa, amnigii meel, dhaqaalihii meel walba ay fariisteen, dadkii amniga iyo dalka khatar ku ah. Warbixintan Allah igu og, been kuma sheegay. Dad badan baa isku daya inay dadka Soomaalida marhabaabiyaan. Allah igu og, wax aan been abuurna maaha, Ilaahay baa igaga markhaatiya. Halka ugu sarreysa dalka ee ayaan warbixintan ayaan ka helay. Ilaahay baa igaga markhaatiya. Ilaahayow markhaati ka noqo inaan shacabka Soomaalida u gudbiyey. Ilaahayow markhaati ka noqo inaan dowladda Soomaalida u gudbiyey. Ilaahayow waxaan kaa baryanaa inaad dalkan badbaadiso, adigaa badbaadin kara. Cid walba ciddii warbixintan wax ka badan inta aan soo gudbiyey og ama haysa hadday jirto, waxaan jeclahay inaad nala qaybsataan si aan dalkeenna aan ugu badbaadino. Xubnihii dalka ka tegey ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa ayax tag eel reb. Xaqiiqda waxay ugu tahay aniga mucaarada waa ku ahaa, laakiin nidaamkan dhaqanka nidaamkaana ayuu dalka gogasha saana ayuu u fidiyey ama miciin ka doonay ma malaysanin. Ujeeddada taas uu sameyna waxay ahayd si dalka uu u sii haystaan, isagoo cadaadiska uu kala kulmay beelaha gobolka Banaadir iyo beelaha maxaan ku yidhahdaa koonfur, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland iyo Puntland, taasoo marka sababtay in halkaas ay miciin ka badaan. Haddaba walaal, haddaad hayso warbixintan wax ka duwan waa ila soo gudbin karta. Intaan waa intii aan soo koobay idiin soo diyaarshay. Warbixinta intaan waa ka qara weyn tahay. Cid walba oo runtii aan isleenahay warbixin ay haysaa oo noo soo gudbisana, waxaan ku talagelinaa inaan sir dhowre ama sidaan aalaab inooga barteen inaan xogtiina ilaalino. Dalkan waa naga dhexeeya. Ballan waxaan kaa qaada, Ilaahayna markhaati ka yahay, inaan cid kale aan la qaybsanin ilaa waxaan xafiiska madaxweynaha iyo meelaha la hal maalin mooyaan. Waxaan rajeynaya insha Allah warbixintan in insha Allah dalka lagu badbaadi doono, dalkuna uu noqon doono nidaamkan, maadaama fashilkaanu dhacay, in fashilkan mar dambe uusan noo noqon. Ilaahayow markhaati ka noqo. Ilaahayow aniga waxaan abuurta maaha. Ilaahayow markhaati ka noqo, adiga iga markhaati. Dalkii waa jeclahay, dadkiisa waa jeclahay. Ilaahayow dhibaatana adaan kaa magan galnay. Ilaahayow dhibka ummadda Soomaaliya ku jirta Ilahow ka saar. Halkaas ayaan halkaas uga bixinaa. Waxaan rabaa marka inaan hadda u gudubno wax alla wixii warbixin xog haddii aad hayso nala qaybso. Xogtan haddii kula qaldan tahay ama aad been kula tahayna waa ila wadaagi kartaa. Haddaad mid kale hayso si toosa, nuska saac inoo dhiman waa kaasa. Waano Axmed Diidcadaan, isla markaasna idin soo diyaaray barnaamijka, idin soo gudbina. Waxaan leenahay dalka annagaa iska leh, aan insha Allah Ila qaybso walaal, wadani Soomaalinimo iyo daljecel iyo dadjecel ila qaybso, dalkeena aan udhexayna waana wax.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.
Idin furan yahay barnaamijka inaad qayb ka noqoto. Koolku waa idin furan yahay, taleefonka dusha sare ku yaalla, WhatsAppka waana soo wici kartaan haddaa hays xog, haddii aad xogtaan kula qadan tahay, haddii kula socon tahay, waxaad ka dhowraneed waa qodku waa idin furan yahay.
Oo aan danteena aqoono.